Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka runtii waxaanu ku sugannahay hoteelka Lepe Hotels, halkaas oo maanta ay isugu imanayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii aqoon iyo khibrad gaara leh, xildhibaano ah, uu ka mid yahayna duqii magaalada Muqdisho Mr Tarsan. Arrintaas oo ah runtii arrinta maanta isu kaya keentay dadkaygaa Soomaaliyeed ee aqoonta u leh qurba joognimada iyo runtii marxaladda Soomaaliya maanta ku sugan tahay ama ay ku sugnayd xilligii 2006dii iyo 2008dii intii udhexaysay. Waxa weeye iyadoo ay socoto maxkamaddii walaalkayo Cabdiraxmaan, maxkamadaas oo in muddo ah soo jiitamaysay, soo socotay, ayaa waxaa maanta soo gaadhay magaalada Oslo duqa magaalada Muqdisho Mr Tarsan, oo isaguna ka mid ah dadka runtii halkaa ka hadli doona. Gabadh kale oo xildhibaanada oo la yidhaha Caasha ayaa iyaduna joogta oo la socotay, iyana ka hadli doonta.
Magaalada Oslo oo arrinta ugu weyn waxaa waaye maaragtay in ninkan oo Cabdiraxmaan la dulmiyey maaragtay oo wax si dulma lagu haysto in aan ka jaahil bixino doorkii diasporadu ay ku lahayd kacdoonkii lagu saarayay waddanka Ethiopia markay waddanka soo gashay, taasoo qof kastoo Soomaaliya oo wadaniid ku jirta ay uga jirtay dhuuxa, diasporadana ka tirsanaa. Sida la socotidna anugu diasporada guddoomiyahan u ahaa. Marka dadkii halgankaas galay meel kastay joogaan in maaragtay la difaaco xaq bay u leeyihiin, taas ayaa ugu muhiimsan. Tan labaad waxaa weeye in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Oslo ku nool inaan maaragtay dhabta magaalada Muqdisho xaaladday ku sugan tahay iyo horumarka laga gaaray iyo kalsoonida shacabka inaan u sheegno, iyo in aan xaqiiqada ka warranno Shabaab waxay yihiin iyo dhibka ay Soomaaliya ku hayaan. Maaragtay dadkii taabtay baan nahay. Marka dhibkii inay dadka weli sympathizerska u ah amase u haysta in diin meeshii ka jirto, diin wax lagu dagaalamaya ay tahay, inaan runta u sheegno oo dialogue la galno, wada hadal inaan la galno, aan u sheegno, aan is dhegaysano, iyagana aan dhegaysano, anna ay dhegaystaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir uu inoogu warbixiyey in arrintaada uu yimid magaalada Oslo. Maxaa nooga sheegi kartaa arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shabakadda Calanka waan salaamayaa, guddoomiyahana wuu mahadsan yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa gobolka. Kiiska waa kiiskii aad ogeedeen 2008-dii dhici jiray, berigii kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed ay gumaysiga waddanka kaga saarayeen. Marka kiiskii maxkamaddii hore waa tii dambi la'aan loola xukumay. Marka booliska ayaa abiil qaatay, abiilka ayay u yimaadeen dadkan madaxda ah inay ka markhaati furaan inuu oo kiiskeenu ku saabsanaay isdifaaci nafteena, waddankeena aan difaacaynay. Sababkaas ayay madaxda u yimaadeen.
Mudane xildhibaane, kiiskan macnaha bulshada Soomaaliyeed waxay og tahay in horey loo xiray mar hore oo haddana oo aad wax dambiya lagu waayay. Marka maxaa hadda soo laba kacleeyey oo ma taqaannaa ugu weyn oo ay ma taqaannaa booliska kuwa macnaha arrintaas soo cusboonaysiiyey ay cuskanayaan?
Ha, waxba ma cuskanayaan. Kiiskii waa intii unbaa la soo bandhigay maxkamadda, hadda intay socoto waxba lagama bedelin. Booliska ayaa waxay ku doodayaan xukunkii hore oo dhacay baa cadaalad darre ayaana lagu sameeyey bay leeyihiin booliska, maadaama xukunkii ay dalbadan ayay rabeen. Maxkamaddiina waxay xukuntay in aan dembi la'aan ahayn oo dad waddankooda difaacaya aan ahayn.
Okay, goormaa laga yaabaa in macnaha arrintan ugu dambeyn macnaha la soo afjaro, isbuucan mase?
Way soconaysaa ilaa bisha 12aad, Octoobar 10-keeday bilaabatay, waxay dhammaanaysaa 18-ka bisha 12aad ayay dhammaanay hadduu Ilaah yiraahdo. Jawaab fiican ayaana ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, sida tii hore kale.
Waxaan kaloo ognahay in macnaha ay dad badan oo waxgala ay magaalada Oslo yimaadeen arrintaada darteed. Yaa ka mid ah oo xusi kartaa?
Waxaa yimid Zakariye Xaaji Axmed oo London ka yimid, oo dadkii arrest guddoomiyaha oo ahaa oo xilligaasna kacdoonka aan ku wada jirnay, Cabdi Cali oo xildhibaan ah, Caashe Axmed Cabdalla oo xildhibaan ah, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaas ayaa madax Soomaaliya timid iyo anigoo kiiska ninkii uu ku socdayba ah.
Xildhibaan Caashe Axmed Cabdalle, ee ku soo dhawo marka hore shabakada warbaahinta calanka.com iyo TV-ga Calanka.
Waad mahadsantahay, aada iyo aad baad u mahadsantahay.
Waxaa warbixin naga siisaa safarkaaga dalka Norway iyo ujeedka aad u timid magaalada Oslo.
Safarkayga waxaan u imi case baa ka jira meeshan, inan Soomaaliyeed oo muddo badan maxkamad ku socotay oo lagu haystay arrimaha maaragtay xagga waxyaabaha maaragtay beryahan la isku qaqabsado. Marka arrintaasaan casekaasaan waxaan ka ahaa markhaanti.
Wixii aan ka ogahay inaan maaragtay u sheego maxkamadda oo iisoo dirtay, markhaantiyada iisoo diray, looyarada iisoo diray, inaan maxkamadda ka caddeeyo waxa aan ka ogahay keiskaas loo haysto. Marka haddii Alla ka dhigo, beritaan leeyahay interviewga. Anoo Muqdisho jooga ayay iisoo direen akhbaarta, kabacdina waan soo ogolaaday. Kabacdina waxaan rabaa wixii dee jira inaan maaragtay sheego. Wixii markaa ay noqoto waan arkaynaa wixii kasoo baxa, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inay si kheyr leh ku dhammaato.
Xildhibaane, kiiskan maadaama aad macnaha u timid in aad ka markhaati furto, xaggee kiiskan aad isleedahay waa doorkaagu kaga aadan yahay ama aad ka soo gashay adiga?
Wallahi maxkamadaha waxa weeyaan markhaantiyada siyaabo badan baa dadka loogu waxeeyaa. Mid waxa weeye keiska oo aad ka og tahay information, waxyaabaha qofka lagu qabsada information badan aad ka og tahay, iyo mid aad adiga taagnayd oo markhaanti ka ahayd. Marka waxaan u malaynayaa waxa aniga la iigu soo diray, witnesska la iigu soo diray, waxa weeye uun information uun waxyaabaha la isku qabsanayo Soomaaliya, waqtigii Soomaaliya ay ka dhacayeen dagaaladu ama ay ka dhacayeen dhibaatadii ka dhacayeen. Badi waan joogay, Soomaaliya joogay. Waxaa kama hor dhacayo wixii su-aalaha ay weydiiyaan unbay ku xiran tahay iyo informationka aan ka ogahay. Marka saas weeyaan, laakiin ma rabo inaan ka hor dhaco. Waxaan sheegi karaa marka aan su-aalaha la weydiiyo oo maaragtay aan keiska ka present gareeyo waxa aan ka ogahay.
Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waxaan u malaynayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed barnaamijkan maxkamadda ee quseysa Cabdiraxmaan walaalkeen oo ah barnaamijkii soo jireenka ahaa ee dembigii ku saabsanaa argagixisada, arrimihii Shabaab in loo haysto. Ka aragti ahaan, mowqif ahaan, waxaan aaminsanahay arrintaas in aan hadda ka horna maxkamadda ka hor iri, qolooyinka dembi baarista ee dalka Norway PST ay iga wareystaan, ummadda Soomaaliyeedna aragti midaysan ay isaga mid yihiin oo maaragtay ku saabsan Cabdiraxmaan inuu yahay ninka madax bannaan ururka la yidhaahdo Al-Shabaab, ururkaas oo ku sifoobay argagixis ahna xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeedna maaragtay argagixiyey. Maxkamaddana waxaan rajeynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ummadda inay maaragtay ay ugu fududeeyaan Cabdiraxmaan, ummadda reer Norway iyo dadka maaragtay madaxda ku shaqada la dembiyada.